Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca muxaadaradu waxa uu ku saabsan yahay shaytaanka iyo sida dadka uu lumiyo iyo in laga taxadiro. Waxaynu leenahay, walaalayaal, cadow cadaawaddiisu ay xeel dheer tahay, Ilaahayna uu inoogu sheegay Qur'aanka uuna inooga digay ayaa jira. Kaasi waa shaytaan. Ilaahay waxau yidhi: Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku wuxuu idiin ahaaday col buu idinka idinla ahaaday, ee dadow waxaa ka yeelataan cadow ka yeesha, bimacnaa sidii cadow ula dhaqma oo dhagartiisa ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ilaahay waxau yidhi wuxuu ugu yeedhayaa uun qoladiisa ama guruubkiisa si ay u noqdaan asxaabu saciira, ay uga mid noqdaan kuwa saciiro gelaya ee ku daa'imaya ay uga mid noqdaan ayuu ugu yeedhayaa oo ugu baaqayaa. Marka shaytaanku waa col weeyi. Shaytaankuna insi iyo jinba waa leeyahay, oo min aljinnati waannaas. Waatuu Ilaahay yidhi jinka iyo dadkaba waa ka mid, oo sida markaa jinku shaytaan u leeyahay ayaa insiguna waxa uu leeyahay shaytaan buu u leeyahay. Waxaanu Ilaahay uu yidhi: Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Nebi kasta waxaannu u yeellay baa Ilaahay yidhi shayaadiinta insigiiyo jinka ayaannu col uga yeellay, oo qaar la colloobaya oo cadaawad u haya aannu ka yeellay. Markaa shayaadiintii insiga iyo kuwii jinku labaduba inay jiraan ayaa aayaddu caddaynaysa, waana iskaashanayaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Waxay qaarkoodba qaarka kale u waxyoonayaan oo ula xanshaashaqayaan oo hoos ugu sheegayaan hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey oo la qurxiyey ayaa qaarkoodba qaarka kale u waxyoonayaan oo kula xanshaashaqayaan si ay markaa u dagaan oo dadka u kediyaan. Ilaahayna wuxuu inooga digay shaytaanka inaynu caabudno, oo Allah wuxuu yidhi: Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kasiiran afalam takunuu tacqiluun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo inagula ballamay oo ina amray inaynaan shaytaanka caabudin, waayo cibaado kastoo Ilaahay cidaan ahayn loola yimaadaa oo Rabbi cid kale lala wadaajiyaa ama loogu shariig yeelaa, xaqiiqatan waa cibaado shaytaanka la caabuday, waayo shaytaan baa lagu ateecay. Shaytaankaasina col buu inoo ahaaday, cadaawaddiisu caddahay oo aynay qarsoonayn. Wuxuu Ilaahayna amray isagoo keliya inaynu caabudno, Allahoo keliya aynu caabudno. Wa an icbuduunii haada siraatun mustaqiim. Allah wuxuu yidhi aniga i caabuda. In Allahoo keliya la caabudaana waa waddadii toosnayd weeye. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay dad badan inuu habaabiyey oo lumiyey shaytaanku. Walaqad adalla minkum jibillan kasiiran. Dad fara badan ayuu lumiyoo habaabiyey. Afalam takuunuu tacqiluun. Miyaydaan kuwaana qaadanaynin oo aydaan markaa caqliyaynayno arrinkaa fahmaynin? Marka shaytaankii in laga taxadiro, aad iyo aad laysaga ilaaliyo ayaa laga qaadanayaa oo aayaadku ayna tusinayaan. Nebi Ibraahim markuu aabbihii waaninayey oo la hadlaayey wuxuu ku yidhi: Yaa abati laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya. Aabbahayow, shaytaan ha caabudin. Shaytaanku Ilaaha Raxmaanka wuxuu u ahaaday mid caasiyey oo amarkiisii khilaafay ayuu ahaaday. Marka Ilaaha Raxmaankaa ciddii caasiday dee adigu ha caabudinoo ha ateecin. Ateecitaanka shaytaanka la ateecana naar buu dadka u horseedayaa, naar baanu ugu yeedhayaa.
Shaytaankuna dadka waa luminayaa. Cadaawaddiisuna waa cadaawad guuna, waa cadaawad soo jireen ah. Aabbaheenni Aadam ayuu markaa colaadda u qaaday, tafiirtiisana sidii buu colaadda ugu hayaa. Colaaddaa wax alla wuxuu u geystay Aadam ma jirto. Xaasidnimo iyo kibir bay ka kacday. Uu isagu kibray Ibliis, uuna Aadam xaasiday fadiilada Ilaahay siiyey uu ka xaasiday. Oo Allah wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku yidhi: u sujuuda Aadam. Markaasaa malaa'igtii oo dhammi Aadam u sujuudday. Ibliis isagoo malaa'igta ku dhex jira isagu waa diiday sujuuddii, oo waxau yidhi: anigu markaa u sujuudi maayo, anaaba ka mudan, anaa ka fadli badan, sidaan ugu sujuudaa ayuu yidhi. Yacnii sujuuddii waa diiday. Sababta u diidayna waxay ahayd kibir. Ilaa ibliisa abaa wastakbara, kibir buu Ilaahay ku caasiyey. Sujuudduu Ilaahay amray ayuu ka kibray. Waxaanuu yidhi: anaa ka mudan. Oo markuu Ilaahay ku yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Markuu Ilaahay ku yidhi: maxaa kuu diiday markaan ku amray inaad u sujuuddo Aadam, inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Waxa uu ku jawaabay Ibliis: qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi. Waxaad iga abuurtay dab ayaad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhooba ayaad ka abuurtay. Shay aad dhoobo ka abuurtayna mid u sujuudaya anigu ma ihi, siduu Ilaahayba aayad kale ku sheegay. Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Ma ihi marnaba mid doonaya inuu u sujuudo bashar ama aadami aad ka abuurtay dhoobo qallalan oo ka ahaato ka timi dhoobo markaas suyuucday oo madoobaatay, yacni ka timi. Bimacnaa xaalaadkii ay maraysay dhoobadu ayaa kala dembeeyo. Mar waxay ahayd dhoobo qoyan, marna waxay ahayd dhoobo yacni xoogaa markaa yaro gaawidoo korka ka yaro qallashay, hoostana yaro madoobaatay, suyuc yaro bixisay, oo waa xama'in masnuun bay markaana ahayd. Markii dambena waa qallasho, way dananaysay, bimacnaa garaac bay samaynaysay, dhawaq ama qayla ayay samaynaysay marka wax lagu dhufto. Xaaladaha kala duwan ayay martay. Marka Ibliis waa diiday inuu u sujuudo. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey, oo naxariista Ilaahay ayaa laga caydhiyo, Ilaahay waa nacdalay, jannadiina waa laga saaray. Qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj innaka min alsaaghiriin. Waxaa Ilaahay ku yidhi: ka deg halkan, maqaamkan sare aad ku sugan tahay ee jannadaa ka deg. Famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, kuuma sugno, kuuma bannaana inaad isku kibrisaa oo kibir kula timaaddaa, mid kuu bannaanoo kuu furan maaha. Fakhruj innaka min alsaaghiriin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: bax, waxaad ka mid tahay kuwa markaa dullaysan baad ka mid tahay. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ibliis wuxuu ku yidhi Ilaahay isagoo baryaya: andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahayow ii kaadiyo i dibdhig ilaa maalinta khalqiga la soo saarayo ee qiyaamada, ii kaadi oo i dibdhig oo ilaa wakhtigaa hay dilin. Qaala innaka min almundariin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuwa loo kaadinayo ayaad ka mid tahay. Yacanii waa laguu kaadinaya. Waxaa loo kaadinayaa ilaa nafkhada koowaad ama afuufitaanka koowaad ilaa laga gaadhayo wakhtigaa ayaa loo kaadinayaa. Marka wuu dhaartay Ibliis. Qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim suma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin.
Ilaa nafkhada koowaad baa loo kaadinayaa. Marka ilaa nafkhada koowaad in la dibdhigaayo markii loo ballanqaaday, waxa uu yidhi: "Fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim." Lumintaadii lumisay daraaddeed u fadhiistee waddadaada mustaqiimkaa u fadhiistee. Ama "Fabimaa aghwaytanii", Ilaahayow lumintaadii lumisay baan ku dhaartaye, "laaqcudanna lahum", u fadhiistee oo u fadhiistee oo waa u fadhiisanayaa, "siraataka almustaqiim." Wuxuu u dhaaranayaa, yacni tafiirtii Aadam oo dhan buu u dhaaranaya. Wax allo wixii Aadam ka isiran, aadamigii oo dhan ayuu dhaar ku maray inuu luminaayo, isku dayaayo inuu lumiyo. Waxaanu u gelayaa siraatulmustaqiimkuu u gelayaa. Summa la'aatiyannahum min bayni aydiihim. Intaa dabadeed waxaan kaga imanayaa xaggooda hore ayaan kaga imanayaa. Wa min khalfihim, xaggooda dambe ayaan kaga imanayaa. Wa can aymaanihim, geesahooda midig baan kaga imanayaa. Wa can shamaa'ilihim, geesahooda bidix baan kaga imanayaa. Yacnii midig iyo bidix iyo hor iyo dib mid walba waa kaga imanaya. Walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Kuma ogaanaysid badankoodu inay kuu shukri naqayaan, ku ogaan maysid, ee inay kaa kufrinayaan ayaad ku aqoonsan doontaa oo ku ogaan doontaa. Sidaas ayuu ku dhaartay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu ballanqaaday jiho kasta inuu kaga imanayo, afarta jiho inuu gees walba kaga imanayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen min bayni aydiihim iyo min khalfihim waxaa looga jeedaa adduunyada iyo aakhiro, oo adduunyadiina waa loo qurxinayaa, aakhiradiina waa laga shaki gelinayaa ama waa laga daahayaa. Yacnii aakhiradii dadkii waa ka daahayaa, qaarkoodna waaba ka shaki gelinayaa. Adduunyadiina waa u qurxinaya, waa u dhaldhalaalinaya, si ay adduunyada ugu kadsoomaan, aakhirana uga kadsoomaan, adduunyada ugu mashquulaan oo isugu ilaawaan, aakhirana uga tagaan oo aynay u xaalayn, danna aynay ka gelin. Wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihimna waxaa loo jeedaa xaggii khayrka iyo xaggii sharka. Oo aymaanta ama midigyaalka waxaa looga jeedaa khayrkii, oo camal khayra markuu ruuxiis yidhaahdo samee, shaytaankii waa ka mashquulinayaa. Hadda ha samaynin ayuu markaa odhanayaa, dib u dhig, oo si aanu khayrkaa u samaynin ayuu markaa ku waswaasinayaa oo ka caajisgelinayaa oo ka mashquulinayaa, oo uu odhanayaa waxa weeye khayrkani waa culus yahay, jannadana intaa wax ka sahlan baa lagu galaa. Ma waxaasoo xoolaad seke u bixinaysaa? Ma waxaasoo xoolaad xaj ku bixinaysaa? Ma waxaasoo xoolaabaad masaajid ku dhisaysaa? Yacni waxa weeye maxaa ku luray? Marka waxa weeye wuxuu kaga furayaa waswaas ayuu kaga furayaa, si aanu khayrkaa ula imanin oo aanu ruuxaasi u samaynin. Macaasidii iyo dembiyadiibuu u qurxinayaa, hawadii naftu ay jeclayd ayuu u qurxinayaa, si uu markaa ruuxu markaa ula yimaado dembiyada iyo xumaanta uu ugu dhaco, hawadiisana u raaco. Waxaas ayuu u qurxinaya. Waa dhagar shaytaanku uu ku dhagrayo. Marka jiho kasta inuu uga imanayo ayuu sheegay oo uu ka kadinaayo, yacnii geesuu markaa dhaafayaa aynay jirin. Sidaas aawoodee cadowga caynkaasee soo jireenka ah in aad iyo aad looga taxadiro, aad laysaga ilaaliyo weeyaan. Yacni waxyaalaha uu isticmaalana waxaa ka mid ah acmaasha khayrka inay dadku dib u dhigaan oo uu yidhaahdo xilli dambaad samayn doontaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha uu kaga kediyo ee uu dadka ku lumiyo ee uu khayrkii ku dhaafiyo ayay ka mid tahay. Hadduu is yidhaahdo toobadkeen, wuxuu odhanayaa dib baad ka toobad keeni doontaa. Yacnii markaad weynaatee da' noqoto ee da'daa gaadho ayaad markaa taa'ib noqon doontaa, toobad keeni doontaa. Walaa turji ficla alkhayri yowman ilaa ghadin lacalla ghadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka maalin dib ha u dhigin, yacni marnaba dib ha ugu dhigin ilaa berriyo wakhti soo socota dib ha ugu dhigin. Waxaa laga yaabaa berriyi inay timaaddo iyadoo lagu waayey oo inaad berri gaadhi doonto ma ogid. Markaa shaytaanku waxyaalaha dadka uu ku kediye ku lumiyay ka mid tahay dib u dhiggaa camalka khayrka dib loo dhigaayo. Qisaa la soo naqliyaa. Waxaa jiray nin gabyaa ahaa baa jiray. Ninkaas waxaa la odhan jiray Acshaa baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa gabyaagii carbeedee waaweynaa buu ka mid ahaa.
Ragga waxa weeye kelmadday yidhaahdaanba meel walba laga tuuro ayuu markaa ka mid ahaa. Ninkiibaa wuxuu doonay isagoo da'ah inuu nebiga u yimaado sala allahu alayh wasalam oo islaamo ayuu doonay. Nimankii gaalada ahaa ayaa la kulmay. Markaasay waxay yidhaahdeen, xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Muxamed inaan u tago, yacnii inaan islaamaan doonay, inaan islaamo oo muslim noqdo ayaan doonayaa buuhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, oo wuxuu kuu diidayaa zinaduu kuu diidayaaye. Markaasuu wuxuu idhi, zina hadda awoodba uma hayo, wax sine la yidhaahdo awoodba hadda uma hayo. Markaasay yidhi, haddaba khamriguu kuu diidaya, inaad khamri cabto ayuu kuu diidayaa. Markaasuu dabeedna yaro fakeray, markaasuu yidhi, khamriga haddaba waa inaan ka sii ciilbeelaa. Markaasay waxay ku yidhahdeen, ordoo iska noqo, geelanna qaado, ha islaamin, khamrigaaga markay iska soo cabbay yidhahdeen. Dabeedna wuxuu idhi, sanadkan baan khamriga iska soo cabbayaa, ka soo ciilbeelayaa, sannadda soo socotaan islaami doonaa. Sannaddii uu lahaa khamrigaan soo cabbayaa ayuu ku dhintay. Bal haddaday dibudhigga camalka khayrka dib loo dhigaa, dee ruuxu ma oga in la solansiin doono, uu haleeli doono, dib kala iman doono, kama warqabo. Saas aawadeed in dib loo dhiga maahee, fursadda waa in laga faa'iidaystaa oo wakhtiga markaa la joogo waa inaan khayrkii dib looga dhigin. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Waxay yidhaahdaan, yacnii wixii tegey waa socdeenoo waa ku dhaafeen, zamankaa tegey kuu soo noqon maayo. Waalmu'ammalu ghaybun, ka soo socdaana waa ghayboo inaad gaadhi doontiyo in kale ma ogid. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaa kuu suganunoo aad leedahay saacadda markaa aad joogto ayuunbaad leedahay, taasaad ka faa'iidaysan kartaa. Ee ta soo socotaana waa ghayboo kama warqabtid inaad gaadhi doonto, tii hore tagtayna ku dhaaftoo kuu soo noqon mayso. Marka waxyaalaha shaytaanku wax ku lumiya waxaa ka mida inuu aad u adeegsado altaswiif, camalka khayrka in dib loo dhigo. Waxay qaarkood ka cabbireen ashaddu silaaxi ibliis altaswiif. Hubka markaa ibliis adeegsado waxaa ugu daran dibudhigga wax loo dib loo dhigo, oo wixii wanaagsanaa qabashada la qabanayo la samaynaayo in dib loo dhigaa waxay ka mid tahay hubka markaa shaytaanka hubka ugu khatarsan ayay markaa ka mid tahay. Marka aad iyo aad arrinkaa ha looga taxadiro oo aad ha laysaga jiro. Wax kastoo xunna wuxuu doonayaa qofkii inuu u sababo oo shaytaanku ku lumiyo ayuu rabaa. Markuu sheegayey geesaha uu kaga imanayo, ma sheegin xagga sare, waayo waxay yidhaahdeen culammadu, yacnii xagga sare naxariistii baa ruuxa kaga soo degayso, Ilaahay baa xagga sare ku sugan. Marka ruuxa iyo Ilaahay ma kala teedi karo oo naxariistii Ilaahay kama xijaabi karo. Saas aawadeed ma odhan wa min fawqihim, xagga sarena waa kaga imanayaa ma odhan, ee waxau yidhi afarta jiho ayaan kaga imanayaa buuhi. Waxyaalaha markuu luminayo dadka uu ku lumiyo waxaa ugu horraysa marka hore inuu gaalnimada ugu yeedho, inuu ruuxu gaaloobo, milladda ka baxo inuu ugu baaqo. Waayo arrinka ugu khatarsani waa gaalnimada weey. Martabadaha uu wax ku luminayo taa gaalnimada ugu daran, siduu alcallaamatu Ibnulqayim fii bacdi kutubihi uu ku sheegay kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin la yidhaahdo uu ku tilmaamay. Marka ugu horraysa wuxuu ugu yeedhayaa gaalnimada ayuu ugu yeedhayaa, inuu Ilaahay ka gaaloobo, inuu Ilaahay la colloobo, inuu rasuullada Ilaahay la colloobo, inuu shareecada islaamka iyo diinta islaamka la colloobo, inuu diinta islaamka ku dheeldheelo, inuu rasuulka ku dheeldheelo, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa caayo, inuu malaa'igta caayo, inuu markaa bacsiga iyo qiyaamada beeniyo. Yacni anwaacdii gaalnimadoo dhan waxyaalaynu ka tusaalaynnaye, yacni gaalnimuu marka hore ugu baaqay. Gaalnimada hadduu kala quusto oo uu ka yeeli waayo, martabo labaad buu u guuraa. Wuxuu dadka ugu yeedhaa bidco, oo inay bidco la yimaadaan oo waxaan diin ahayn ay diin ka dhigtaan oo Ilaahay ku caabudaan oo ka diin yeeshaan ayuu markaana ugu baaqaa. Waatay a'immadii salafka qaarkood ay odhan jireen, sida Sufyaanba laga soo wariyey oo culammadii qarniga labaad ka mid ah, albidcatu axabbu ilaa ibliisa min almacsiya. Bidcada ibliis waa ka jecel yahay macsida, lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keeno. Waxaa loo jeedaa sida khaalibka ah. Shaygii bidcadaha waxaa loo qabaa inay diin tahay, in qurbo iyo cibaado laga helaayo, In Rabbi loogu dhowaanayo. Sidaas aawadeed marka uu la imanayo ruuxu wuxuu la imanayaa isagoo isla khayr weyn baad shaqaysatoo fara badan. Markaa ghaaliban de ka fuqi maayo shaygaa bidcada ah. Bidca iyo macsi markay noqotona bidcadaa weynaansha badan. Waatuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo: ahlulbidaci sharun min ahli almacaasi ashahwaaniyati bisunnati waalijmaac. Bidcooyinka dadka u ehelkaahi dadka macaasida iyo dunuubta shahawaadkee naftu jeceshahay kuwa u ehelka ah way ka shar badan yihiin, oo waxay kaga shar badan yihiin sida axaadiista nebiguba sala allahu alayh wasalam ay sheegto caddaysay baa u daliila inay ka shar badan yihiin. Ahlulfisqigii, ahlulmacaasigii waxaa ka shar badan ahlulbidaca ka shar badan. Marka sunnada nebigaa caddaynaysa inay ka shar badan yihiin, ijmaaca culammaduna waa caddaynayaan. Dabeedna wuxuu soo qaatay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laba tusaale, oo wuxuu yidhi nimankii madaxda ahaa ee daalimiinta ahaa ee jawrkiiyo dulmiga u saaxiibka ahaa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ha la dagaalamina, ha ku bixina. Yacanii marba haddii asalkii islaamnimo ay u sugan tahay, fisqi kasta iyo dulmi kastaba ha la yimaadaane ha la dagaalamina. Taasi sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa ku sugantahay. Ahlulmacaasi baynay kuwaasi ahaayeen nebigu odhanaya ha la dagaalamina madaxda ah. Ahlubidaca xaggooda markaad eegtana, nimankii khawaarijta ahaa ee daahirka iyo muuqaalka marka laga eego cibaadada badnaa, ee uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Khawaarijtuu nebigu ku tilmaamay inay saxaabadu salaaddooda xaqirayaan markay salaadda khawaarijta u eegaan, inay soonkooda xaqirayaan markay soonka khawaarijta u eegaan, oo niman salaad badan oo soom badan oo qur'aan akhris badan inay yihiin uu nebigu sidaa ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Uuna ka yidhi qur'aankay akhrinayaan oo qurqurinayaan, laakiin dhuunta u dhaafi maayo qur'aankaas. Waxa uu nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam: tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Waxa wanaag u sugnaaday cidday dilaan ama cidda iyaga disha. Wuxuu kaloo nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla Caad. Haddaan markaas soo haleeli lahaa waxaan u layn lahaa sidii Caad loo laayo oo kaleaan u layn lahaa. Waxaanuu yidhi: waa sharu qatla taxta adiimi asamaa. Yacni waxa weeye wuxuu boorriyey nebigu sala allahu alayh wasalam in nimankaa khawaarijta lala dagaalamo la laayo ayuu boorriyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya halkaa wuxuu ka deliishanayaa in ahlulbidac ay ka shar badan yihiin min ahli almacaasi ashahwaaniya, ay ka shar badan yihiin. Bidcadaa hadduu kala quusto oo ruuxii bidcada ka yeeli waayo, Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa martabo saddexaad buu shayddaanku u guuraa, oo maxay ah? Dembiyada kabaa'irtee waaweyn inuu ugu yeedho, suu dembi weyn oo kabiira ugu dhaco, taasuu u qurxinaya, taasuu u dhaldhalaalinaya. Dembiga kabiirada ahina dee waciiddo iyo goodiyaa ku soo arooray iyo naar markaa ruuxa in lagu cadaabayo. Hadduu dembigaa kabiiradaa lafteeda ku kari waayo, wuxuu u guuraa dembiyo sakhaa'ira inuu ku dhaco, dembiyo yaryar, oo dembiyada sakhaa'irtaa lafteedu dee waa dhacdaa ruuxa inay halaagto hadday ku farabadato oo dee uu ruuxii ku daa'imo. Waata uu Imaam Axmed soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum wa muxaqaraati dunuub. Waxaan idinka digayaa dembiyada kuwooda la yaraysto ee la xaqiro, kuwaasaan idinka digaya. Fainamaa mathalu muxaqaraati dunuubi ka mathali qawmin nazaluu bibatni waadin faja'a daa bicuudin wa daa bicuudin xataa xamaluu maa andajuu bihi khubsahum. Wuxuu yidhi dembiyada yaryar tusaalahoodu waxay ahaadeenoo kale dad markaa degay meel tog ah ama meel jeexa ayay markaa degeen. Markaasaa waxa weeye mid waliba qori soo qaada. Yacni meeshii la degay intay dadku ku kala tageen oo qaarkoodba gees u dhaqaaqeen ayaa mid waliba qori soo qaada. Markaasay waxay isu keeneen xaabo badan. Qori keliya marka hore waa yaryahay, laakiin qoryaha badane mid waliba miduu soo qaaday ayaa waxay ku fillaatay inay cuntadoodii ku bislaystaan oo ku karsadaan. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: Wa ina muxaqaraati dunuubi mataa yu'khadu biha saaxibuha tuhlikuh. Dembiyada kuwooda la yaraystaa marka cidda u saaxiibkaa loo qabto ee lagu ciqaabo waa halaagaysaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Culammada qaarkoodna xadiiskaas waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis xasan ah, oo Xaafid Ibnu Xajar waxau yidhi isnaadkiisu waa xasan. Saasuu yidhi: laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Shaacirkii waa kii uu yidhi ha yasin oo ha xaqirin dembi yar, waayo ina aljibaala min alxasaa, buuruhuba waxay ka kooban yihiin quruurux bay ka kooban yihiin. Oo quruuruxii haddii markaa isu tago oo iska daba tago farabato, dee marka dambe wuxuu noqonayaa buur weyn buu noqonaya, buur weyn ayuu noqonaya. Callaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa martabadda afraad ee sakaa'irtana hadduu ku kari waayo, wuxuu doonaa shaytaanku inuu ku mashquuliyo mubaaxaadka aanu wax sawaab iyo wax ajara ka helaynin, wax ciqaabana aan lagu ciqaabayn. Taasuu doonaa markaa inuu ku mashquuliyo. Waxaanu uga jeedaa sawaabkiiyo khayrka inuu ka tegsiiyo ayuu uga jeedaa. Mubaaxaadka waxaa ka mid a inuu waxa weeye dee ruuxii hurdo badan iskaga sugnaado, iska seexdo, cunto badan iyo hurdo badan iyo marka waxa cabbitaanno badan iyo maalayacni in lagu soo jeedo iyo waxyaalaha noocaasu ku mashquulinayo. Muxuu uga jeedaa? Inuu ka mashquuliyo yacni wixii wanaagsanaa inuu ka mashquuliyo u rabaa. Waayo raasamaalka qofku waa cimrigiisa weeyi. Maadaama cimrigiisu markaa uu raasamaalkiisii yahay, raasamaalkii inuu ka tegsiiyo, faa'iide la'aan ku tegsiiyo ayuu doonayaa. Marka hore wuxuu rabaa markaa wax darar u keensada, yacni dararba kuu ka weyn yahay ayuu doonayaa inuu ku mashquuliyo. Laakiin markay u suuro geli weydo, wuxuu markaa door bidayaa halkuu khayr samayn lahaa inuu ku mashquulo mubaax aan faa'iido markaa uga soo noqonayn. Taana hadduu ku kari waayo, waxa uu Callaamatu Ibnulqayim odhanaya wuxuu ku mashquulinayaa camalka laga fadliga badan yahay oo uu ka mashquulinaya camalkii fadliga badnaa uu ka mashquulinaya. Waa lix martabo oo kala dambaysa weeye. Camal khayr badan hadduu is yidhahdo qabo, camalkaa iska daayo kan kale qabo. Marka waxa weeye martabadaha uu ku luminaya intaasoo martabo isdaba joogta weeye. Waxyaalaha uu shaydaanku aadka uga faa'iidaystana waxaa ka mida inuu markaa khayrkii magacyo uu ka didayo iyo wax la mida inuu ugu bixiyo oo u fool xumeeyo, macaasidiina inuu u qurxiyo oo u dhaldhalaaliyo oo magacyo wanaagsan uu ugu bixiyo. Oo haddii macsidii magac wanaagsan loo bixiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood magacaas inay eegaan oo ku kadsoomaan. Iminka Ibliis markuu doonaayey geedkii inay cunaan Aadam iyo Xawaa, geedkii wuxuu ku magacaabay shajarata alkhuldi. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ma ku tusiyaa buu idhi geedkii waaritaanka iyo mulkii aan baaba'aynin, ma ku tusiyaa? Marka shajarata alkhuldi ayuu ku magacaabay. Marka ciddii ugu horraysay ku magacowday shaygii uu sharcigu diiday dadka agtooda magac la jecel yahay ku magacowday waxa uu ahaa Ibliis buu ahaa. Shaytaanku sidii buu markaa tii u wadaa. Sidaas aawadeed ayaa waxyaalo badan oo macaasiya ama xunxun amaba gaalnimo ah magacyo dadku aynay ka didayninoo qurux badan loogu magacaabo. Sida qaarkood khamriga ay ugu bixiyeen mashruubaat ruuxaaniya, ama ay u yidhaahdeen ummul afraax, hooyadii faraxyada, ama ay yidhahdeen mashruubaat ruuxaaniya, ama qaar kale ay yidhahdeen biir bilaa dembin ay yidhaahdeen, iyo waxyaalo la mid ah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: layashrabanna qawmun min ummati alkhamra yusammuunaha bigayri ismiha. Way cabbi doonaan dad ummaddayda ka midii khamrigay cabbi doonaan iyaga oo ku magacaabaya magaceedii magacaan ahayn. Xadiiskaana culammada qaarkood waa taxsiiniyeenoo waxay dhaheen waa xadiis xasan ah. Dadka qaarkood maanta ribadii waxay ula baxeen faa'iido, tabarrujkii iyo dumarkii inay cawradooda muujiyaan oo ay bandhigaanna waxay ula baxeen xorriyad. Markaasay waa xorriyatulmar'a, gabadhu inay xor tahay. Gabadhii markaa heesaysay ee kamannada tumaysay waxaa loo bixiyey fannaanad, ninkiina waxaa loo bixiyey fannaan ayaa loo bixiyey. Yacani waxyaalo badan oo xunxun baa sidaa loogu bixiyey magacyo qurux badan. Dadka qaarkood xataa shirkiyaadkii bay ku magacaabayaan maanta, tawasul ku magacaabayaan, ama ay ku magacaabayaan tashafuc ku magacaabayaan. Sixiradii baa lagu magacaabayaa karaamaat lagu magacaabaya, sixir baa lagu magacaabayaa karaamo. Shayaatiinul insigii baa loo bixinayaa, la odhanayaa waa awliyo. Midaan salaadba tukan Oo Ilaahay u sujuudayn oo aan soomaynin oo xumaan kasta samaynaya, laakiin waxyaale cajiiboo dadku ay la yaabaan ka muuqato, dadka ay karaamo moodeen, aanse karaamo ahayn ee axwaal shaytaaniya ah, bay waxay odhanayaan waa weli Ilaahay. Ashyaadana waxay odhanayaan waa karaamay odhanayaan. Karaamana maahe, waa ihaana. Wax karaamo la yidhaha meesha kuma sugnaa. Karaamadu way jirtaa, laakiin karaamadu waxay u sugnaatay awliyaa ullah. Awliyada Ilaahayna waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahayna rumeeyey, Ilaahayna ka baqanay. Aliimaan wataqwa waa kuwa la yimi. Qaar aan iimaan iyo taqwo midnaba la imanayn ee kufriyaadkiiyo gaalnimada la imanaya oo waxay doonaan ku hadlaya awliyaa'ullah lagu magacaabaya. Waxyaalaha shareecada khilaafsan ay ku hadlaan iyo waxyaalaha kufriyaadkaana waxaa la odhanayaa waa tashaduxaat. Awliyada Ilahay afka ha la gelin. War waxani maxay tahay marka lagu yidhaahdo, waxay odhanayaan waxyaalahan Ilaahay marka awliyadiisa inagu afkooda garan mayno iyo waxay ku hadlayaan iyo muraadkay uga jeedaan, ee adigu afkaaga hala gelin, afkaaga adigu ka hayso, iska ilaali. Marka waxa weeye waxyaalaha noocaasi dadkay ka muuqanayaan ee aan wax wanaagsan aan la imanaynin, laa salaad walaa soon, xuduuddii sharciga aan isku taagayn, jimco iyo jamaacatoonna aan xaadirayn, xumaanta waxay doonaan samaynaya, dee awliyaa'ullaahi maaha, waa awliyaau shaytaan, awliyaau shaytaan weeye. Waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan waxaa ka mida ee shaytaanku aadka uga faa'iidaysto in waxyaalihii wanaagsanaa iyo taacadii magacyo xunxunoo lagu dhaleecaynayo ama lagu fool xumaynayo in loo bixiyo oo dadka lagaga caydhinayo. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura, waa zukhrufulqawlkii weeye. Sidaas aawadeed Ilaahay Qur'aanka waxauu inoogu sheegay inay qawmu Huud ay ku yidhaahdeen Nebi Huud: innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaannu kugu ogsoonnahay inaad ku sugan tahay aqoon darro iyo caqli xumaan aad ku sugan tahay, waxaananu ku malaynaynaa inaad beenawaasyada ka mid tahay. Nebiyadii bay waxay ku magacaabi jireen inuu markaa yahay markaa falallow inuu yahay ama inuu beenawaas yahay, sida Ilaahayba uu yidhi: qaaluu in haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba bitariiqatikum almuthla. Yacni Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse waxay dhahen waa laba saaxir. Keligoodna ma ahee, nebi kastaba waxay ku odhan jireen dadkii loo soo diray, yacni waa falallow bay odhan jireen. Waa si dadka ay uga caydhiyaan. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ila qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul kastoo la soo diro waxay odhan jireen ama waa saaxiroo waa falallow wax falaya, ama waa majnuun oo waa waalaya. Saasay odhan jireen. Waa si dadka ay uga caydhiyaan oo uga tanfiiriyaan oo uga didiyaan. Nebi Maxamedna sidii bay ku yidhaahdeen oo rasuul walba saasay ku odhan jireen. Waxay mar kale odhan jireen Maxamed waa saabi, yacni diintii waa ka baxay, bimacnaa diinta iyagu ku sugnaayeen buu ka baxay ujeedaan. Waxay odhan jireen waa mudammam. Erayga Muxamed umay quuri jirin, waayo Muxamed waa maxay? Waa mid in badan la mahadiyey oo la ammaanay. Si ay markaa dadka uga caydhiyaan bay waxay odhan jireen mudammam. Imra'atu Abilahab maxay tidhi? Mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar oo Kacbada yacni agteeda fadhiya ayaa iyadoo dhagxan sidata soo gashay. Nebiga waa laga indhasaabo, may arkaynin. Abubakar bay arkaysa. Abubakar intay u timay tidhi: gabay caya ayuu noo tiriyey Muxamed saaxiibkaa. Inuu meesha fadhiyana arki mayso oo Abubakar la fadhiyo, Abubakarunba iyadu aragtaa. Markaasuu yidhi: maya, gabay ma yaqaan, mid gabyo ma ahoo gabay ma yaqaan. Waxay u jeeddaa markii ay soo degtay suuraddii Tabbat, tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, Qur'aankii bay gabay ku sheegaysa. Dib bay dabeedna u noqotay oo waxay baxday iyadoo odhanaysa: mudammaman abayna wa diinahu qalayna. Mudammam waa diidnay. Mudammam waxay uga jeeddaa nebiga. Mudammamna waxay liddi ku tahay Muxamed bay liddi ku tahay, cagsi ku tahay. Diintiisana waa nacnay, amarkiisana waa diidnay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sida xadiiska Bukhaarigu sheegayo: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu cannii shatma Qurayshin wa lacnahum? Miyaydaan la yaabayn sida Ilaahay iiga leexiyey cayda Quraysheed iyo nacdashooda, siduu iiga leexiyey miyaydaan la yaabayn? Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Mudammam bay caayayaan buu yidhi, ana mudammam ma ihiye, Muxamed baan ahay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam.
Maanta waxyaalo badan oo shareecada ku sugan ayaa dad waxay odhanayaan magacyo markaa laga dido intay u bixiyaan, waxay odhanayaan waa tashaddud. Marka la yidhahdo wargarhka sii daa, marka la yidhahdo gabadha xijaabo cawradaada astur, marka la yidhahdo ninkii marada sare u qaad oo maradan aad jiidaysa iska daa, iyo ashyaa la mida, waxay odhanayaan taasi waxa weye waa tashaddud iyo tazammud, waa diintii oo laysku adkaynayo, waa ghuluwi, waa talax tag iyo waxyaalo la miday odhanayaan. Qaar kale waxay odhanayaan waxyaalo badan oo shareecada ku sugan marka la sheego waxay odhanayan waa irhaab, oo sharcigii wax ka mida lagu sheegayaa inay tahay irhaabba tahay, ama ficilkii markaa irhaabka ay la gaar yihiin. Yacanii dad waxa weeye asxaabuulirhaabi waa jiraan oo dee xadgudub la yimi oo jihaadkii ku talax tegey oo waxaan markaa shareecada islaamka aan jihaad ku ahayn jihaad ku sheegay. Taasi waa ghuluwi, shaki ma leh. Laakiin midaan taa ahayn oo shareecadii Nebi Maxamed ka tegey ku sugan baa waxaa la odhanayaa maanta waxa weeye waa ficilkii ahlulirhaabka. Oo haddii shay shareecada ka mida iyagii ay ku dhaqmeen, wax allo wixii ay markaa iyaga laga arkayba ma waa looga tegayaa? Waxaa la odhanayaa markaa waxba lala iman maayo. Dee wixii xumaayay la yimaadeen baa markaa la diidayaaye, wixii shareecada ku sugan waa inaan loo nicin oo looga tegin cid xun baa la timi ama samaysay, yacni waa inaan looga tegin. Marka waxa weeye yacni ghuluwi iyo tatarruf iyo tashaddud iyo talax tag in lagu magacaabo shareecadii wasatiyada ahayd, taasi waxay ka mid tahay hubka uu adeegsado shaytaanku ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaytaanku wuxuu adeegsado hawa nafsi, nafta hawadeeda. Naftu waxay jeceshahay waa inaan loo raacin. Haddii hawada naftu jeceshahay la raaco, dee waxay gaadhaysaa in markaa laga yeesho macbuud la caabudayo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, hawadii waxay noqotaa macbuud la caabudo ayay gaadhaa. Haddii wax kastoo markaa naftu jeclaysataba aad la timaaddo, xata alkufr, dee waxay noqonaysaa macbuud aad caabudaysa hawadaada. Waxaa ka mid ah shayaadiintu waxay adeegsato inuu isu muujiyo shaytaanku inuu nasteex kuu yahay. Shaytaankii waa in cadow laga dhigtaa, cadaawaddiisana waa cadaawad guunoo soo jireen ah. Ilaa wakhtigii Aadam waa cadaawad soo jirtay. Aadamaan waxba u geysanin ninka la colloobay oo dhibsaday oo ka xaasiday fadiilada Ilaahay siiyey, taana kula colloobay, sababtiisana naxariista looga dheereeyey, cadaawaddaa uu la colloobay ee uu amarkii diiday. Miyaad filaysaa adiga inuu nasteex kuu noqon doono? Miyaad filaysaa adiga inuu kula nabdi doono? Waa cadow waayo arag ah. Ruux hadduu marka waxa weeye cumrigiisa wax badanoo ka mid ah uu shaqo ku sugnaa oo 30 sano ama 40 sano markaysaga uu wax ka shaqaynayey, sow shaqadaa khabiir ku noqon maayo? Ficlan haa. Shaydaanku alaafu siniin, kumanaan sano ayuu markaa wuxuu ka shaqaynayay oo ku foognaa dadka sida loo lumiyo iyo halka lagaga yimaado. Shaqo aan taa ahaynba uma soo rawaxo, uma soo foofo. Shaqaduu u soo baxaa ee u soo foofaa waxay tahay dadka inuu lumiyo. Weji kastoo dadka laga yimaado wuu arkay. Waa cadow waayo arag ah oo khabiir ku ah dadka sida loo lumiyo iyo manaafidda laga soo galo iyo halka lagaga yimaado iyo qofba halkuu ka jilicsan yahay. Alcallaamatu Ibnulqayim fii bacdi kutubihi wuxuu ku yidhaahdaa, shaytaanku wuxuu ursadaa qalbiga qofka bini'aadamka ah. Hadduu ka arko qofkaa qalbigiisa wahsad iyo caajis hadduu ka arko, yacni wuxuu yidhaahdaa iska joog, Ilaahay waa ghafuur raxiim, dib baad ka samaysaa, Ilahay dembiyada waa dhaafaa, raxmadda Ilaahay wax walba waa ka waasac noqotay. Calaa rislik, deganaanshahaga ku sugnow, iska seexo, iska naso, yacni saasuu yidhahdaa. Waa sii fadhiisiiyaa. Qalbiga ruuxa markuu ursado hadduu ka arko firinfircooni fara badan iyo nashaad fara badan iyo xamaas badan hadduu ka arko, dee hadduu yidhahdo fadhiisoo khayrka ha samayni, shaytaankii hadduu sidaa ku yidhahdo qofkii ka yeeli maayo, oo qofkii isagaa kacsan oo xamaasadaysan. Marka firinfircoonidaa badan markuu ku arkana wuxuu yidhaha hore u dheeree, hore u orod, waar halaagsantay, fadhi baa ku halaagay, ka kac meesha, yaa kuwa halaagsamay hala halaagsami. Dabeed wuxuu rabaa buuhi waddada inuu hore uga tuuro, qaarna dib buu uga ridayaa buuhi, qaarna hore uga tuurayaa buuhi. Yaa wasadiyada iyo sida saxani waxa weeye sawaa'a sabiil, waa waddadaa bartankeeda in lagu sugnaado oo wasadkaa lagu joogo. Dee inuu ghuluwi ku rido oo waddada hore uga tuuro iyo inuu dib uga tuuro iyo inuu dhinac uga tuuraa isaga farqi uma kala laha. Bas muxuu rabaa uun? Siraatulmustaqiimka ruuxa inuu ka tuuruu rabaa. Laakiin sida looga tuuraya waa arrin fanni ah, siduu uga tuuraaba waa sidii kale. Marka ruuxba gees buu kaga imanaya. Waa cadow sidaasa waayo arag ah, khibradii aalaaf siniin Kumannaan sano khibraddeedna waa haystaa. Ruux waliba halkuu ka jilicsan yahay ayuu fahmayaa. In badan buu dad la macaamilay, in badan buu dad soo lumiyey, caabidiin badan iyo qaar badanoo cibaadaysan jiruu soo lumiyey, qaarba gees buu kaga yimi. Markaa shaytaanka dhagartiisa aad iyo aad waa in laga kadsoomaa. Xataa qaarkood wuxuu ku yidhaahdaa, dee weli Ilaahay baaba tahay. Qisaday ka sheegaan Cabdiqaadir Jaylaani. Cabdiqaadir Jaylaani wuxuu ahaa wadaad cibaado badan, karaamadna ay ka muuqdeen. Mashaaikhdii Xanaabilo ayuu ka mid ahaa. Culamo badan oo Xanaabilada ka mid oo ka cilmi badnaana waa jiray, laakiin wuxuu ahaa saaxibu karaamaatoo waxyaalo badanoo karaamaada ka muuqday. Dadka u abtirsadaa waxyaalo badanoo aanu qabin oo beenoo laga sheegay ayay markaa iska caqiideeyeen oo iska qaateen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa la tusay Cabdiqaadir Jaylaani nuur fara badan iyo waxaad carshi oo kale mooddo oo xagga sare ku sugan iyo arladii aad mooddo inuu nuur qariyey. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi, ana Allah, Ilaahay baan ahay, waxaanan kuu xalaaleeyey waxaan khayrkaa ka xaaraantinimeeyena xalaal baan kaaga dhigay. Bimacnaa takaaliiftii waa kaa dhaafay, waxba kuma saara, wax waliba kuu bannaan. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, a anta allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, ma waxaad tahay ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane? Markaasuu wuxuu odhan kari waayey buu yidhi, ana allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa ayuu odhan kari waayey. Markaasaa ikhsa ya caduw allaah, cadowgii Ilaahayow hoog oo dullow. Markaasaa nuurkii dam yidhi oo wixii la tusay ee khayaalka ahayd ay noqotay markaa midaan jirin. Markaasuu yidhi Cabdiqaadirow, intuu la hadlay shaytaankii ayuu wuxuu ku yidhi, Cabdiqaadirow, 70 martabadaadaa iyo derajadaadaa gaadhay baan ka soo tuuray buuri, waan ka lumiyey, maantana cilmigaagaad igaga badbaadday. Waxaa lagu yidhi, Cabdiqaadir, maxaad ku garatay inuu shaytaan yahay? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, maadaama shareecadii ugu dambaysay ay tahay, wax nasakhayaana aanu jirin ee ay sidaa baaqi u noqonayso. Markuu yidhi waxaan kuu xalaaleeyey waxaan kaa xarrimay ciddii kale, markaasaan waxaan gartay buuhi inuu shaytaan yahay. Dee ruuxii maanta jaahilka ah haddii taasoo kale la tuso wuxuu odhan lahaa Ilaahay baa ila hadlay, takaaliiftiina aniga waa layga dhaafoo waxba ima saara, idinku iska tukada, aniga salaad ima saaree, siday qaarkoodba u yidhaahdeen. Oo qaar baaba markaa waxay dooneen inay ku fasiraan wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waxaa looga jeedaa yaqiin xoog badan Ilaahay ku imanayso, Ilahay caabud. Yaqiintaasi markay kuu timaaddo cibaadadii waa lagaa dhaafay, saasay u jeedaan. Dee taasina waa baatil. Ee wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin waxaa loo jeedaa ilaa geeridu kuu imanaysaa looga jeedo, yaqiinta geeridaa looga jeedo. Yaqiinta Nebi Maxamed aan u iman ee dadka kale u imanaysa, yacni maxay noqonaysaa? Haddii yaqiin la gaadhay takaaliifta lagu dhaafayo, maxaa takaaliiftu Nebi Maxamed uga dhici weyday? Ruux nool inuu yidhahdo yaqiin baan gaadho, takaaliiftii waa layga dhaafo, waxba ima saara, maxaa nebiyada taasi uga dhici weyday? Maxay sidiiqiinta uga dhici weyday? Maxay saxaabadii nebiga uga dhici weyday? Maxay muta'akhiriinta ugu gaar noqotay? Marka waxa weeye shaytaanka waa inaan lagu kadsoomin. Shaytaanku wakhtiyada qaarkood wuxuu ka odhanayaa naasix baan ku ahay. Aabbaheen Aadam baabuu ku yidhi, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Aadam iyo Xawaa waa u dhaarto, wuxuu yidhi wallaahi nasteex baan idin ahay, idinkaan dantiinna ka shaqaynaya. Walluu u mara. Marka waxyaalaha shaytaanku aad uga faa'idaysto waxaa ka mida jahliga, oo ruux hadduu aqoon daran yahay dee waxaa laga yaabaa shaytaanku si sahlan buu u lumin karaa. Waxyaalaha markaa shaytaanka lagula dagaalamayana waxaa ka mida cilmi marka waxaweye naafica ayaa lagula dagaalamaya, iyo istiqaamo lagu toosnaado cilmiga oo lagu camalfalo. Shaytaankana waa in layska naaraa oo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim la yidhahdaa, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Waxyaalaha lagula dagaalamaya waxaa ka mida in Ilahay laga magan galo, waxaa ka mida in layska ilaaliyo, waxaa ka mida marka atasallux bilcilmi, in cilmiga marka waxa weeye lagu gaashaanto oo hub marka iyo difaac laga dhigto. Waxaa ka mida marka waxa weye ku dheganaanta shareecada lagu dheganaanayo oo lagu camalfalayo oo fursadda laga faa'iidaysanayo oo meelaha shaytaanku ruuxa ka soo gelayo uu iska ilaalinayo. Yacni adduunyada jacaylkeedana waa inaan markaa lagu talax tegin, waa in la iska ilaaliyaa. Waa in markaa la ogaadaa adduunyadu maalmo kooban inay tahay, lagana guuraayo oo laga tegaayo. Aakhiro waa inaan adduunyadu kaa mashquulin oo kaa kedin, shaytaankuna waa inaanu kaa kedin. Waa in marka waxa weeye markaa ruuxu u camalfalaa aakhiro, markaa uu camalfalaa. Kunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunya, yacni abnaa'a alaakhira noqda, abnaa'a addunya ha noqonina. Dhallalaalka adduunyadu yayna idin kedin, yayna idin mashquulin, yacni yaan waajibaadka shareecada looga tegin.
Taa macnaheedu maaha kasabkii xalaasha ahaa yaan la kasban, laakiin kasabkii xalaasha ahaa isagoo qofku la imanaya oo kasbanaya ayuu haddana waajibaadkii shareecada ilaalinaya, waajibaadkii shareecada uu ilaalinaya. Waxyaalaha shaytaanku dadka ku kadinayana waxaa ka mid ah oo uu aad uga faa'iidaysanayo waxyaalaha shareecada khilaafsan, yacni inuu aad ugu qurxiyo, inuu yidhahdo waxa weeyaan xumaantan waad ka toobad keeni doontaa, hadda iska samee, yacni dib baad ka toobad keentaa waa sahal, yacni waxa weeye waad xajin doontaa, waad toobad keeni doontaa. Marka taasna saynu soo sheegnay aad iyo aad ha looga taxadiro, aad iyo aad ha looga taxadiro. Bilaadka islaamkana sidii loogu soo hijroon lahaa, dhulka gaalada looga soo hijroon lahaa oo ubadka iyo carruurta looga soo kaxayn lahaa, taana marka waxaweyan oo loo horseedi lahaa, taa ha lagu dadaalo. Waxaana ku sugan taas khayr fara badan baa ku sugan. Waxaana markaa dhici karta yacni ku nagaanshaha lagu nagaaday layskaga sugnaado bilaadka gaalada caaqibo xun inay leedahay, oo ubadkaasi waaga dambe khatar bay ku sugantahay diintoodu. Yacni waxa weeye faracay sii dhalaan iyo kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan iyo kuwaasi kuway sii dhalaan, waxaa looga baqaa inay gaalnimo ku dambeeyaan. Marka intay wakhtigu wakhti yahay, inta la joogo, yacni ha laga faa'iidaysto. Waalidadana ubadkoodu intay diinta ku sugan yihiin bay anfacayaan, laakiin hadday gaaloobaan waxba u tari maayaan. Si kastay u farabataan iyo si kastay xoola u yeeshaan, wax alla waxay u tarayaan ma jirto. Laakiin haddii waxa weeye diintii islaamka uu ku sugan yahay, ilaahu waalidaday u naxariiso hadduu yidhaahdo, dee khayr baa uga imanaya, xasanaad baa uga imanaya. Laakiin hadduu markaa gaalnimo ku dambeeyo oo kaad dhashay kuu sii dhalay uu gaaloobo, yaa dee waxa weeye hadhow yaa kuu soo ducaynaya, yaa sadaqad kuu soo samaynaya, yacni yaa xasanaadkoodu kuu imanayaan. Marka sidii waxa weeye ubadka ay ku anfici lahaayeen xasanaadkoodu, rag iyo dumarba waa in laga shaqeeyaa, lagula dadaalaa. Bilaadka islaamka in la keeno, beledada gaaladana laga soo hijroodo, taas yadaa waa in lagula dadaalaa. Intaasaynu ku soo goynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.